Waxaa jira dad badan oo dadkoodii dhintay aan qabriyada kaga daba tegin. Waxaa jira dad badan oo moodaya hadduu qofku dhinto inuu jacaylku dhammaado. Ma dhammaado jacaylka dhabta ahi, mana guuro. Hadday xitaa nolol kale samaysato waa inan yare. Jacaylka dhabti ihi ma aha mid dhammaada oo taga. Qofka Ilaahay qalbigaaga uu ku beerayna ma aha mid la bedbedelo oo qaarkii arkaaba ay soo geli karaan qalbigaaga. Qofkaasi boos buu ku leeyahay qalbigaaga. Booskaas uu degay isagu khaas u yahay. Waa qasnad furaheeda qof kale uunan haysan, helina karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabarka kuu qaboojiyo, ku damqanaya. Waan kula dareemayaa, waana kuula ducaynayaa marxuumka. Alla qabrigiisa ha u nuuro, jannadana ha idinku kulmiyo. Qabrigii jacaylkow qur-aankan ku mariye, ha ka qabaninoofaha u qod meel dhexdaado. Allahayow qiyaamaha inta nebigu qoraye, Rabbi qaatay kaayeel, Rabbi qaatay kaayeel, Rabbi qaatay kaayeel. Qowlkii ibliiskiyo laga qari cadaabto, qiimo badan fardawsiyo jannadii qurquriyo. Allahayow qiyaamaha inta nebigu qoraye, Rabbi qaatay kaayeel, Rabbi qaatay kaayeel. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiina oo idinkula wacan oo wanaagsan. Ciid alcaafiya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Hodan Online iyo xaajigeedii. Ma dhammaado jacaylka dhabta ah ee dhaxalgalka. Ilaahu qabrigiisa u nuur, Ilaahu u naxariiso isaga iyo intii ummadda Nebi Maxamed ahee muslimiin ahee dhimatayba. Ilaahu aamiin, allahuma aamiin. Ilaahu gaarsii ducadayada, Ilaahu iyadana qalbiga u dejiyo, u qabooji, awlaadana la koriyaa Rabbi. Hodan Online baan rabaa saaka inaan ka hadlo iyo xaajigeedii. Shalay iidii qof waliba wuu faraxsanaayo, waa boodboodayey oo wuxuu soo duubayay dhulkuu tegay iyo meeshuu marayay daraad iidii. Iyadu laakiin way ka duwaneyd sidaa Hodan Online. Hodan iyadu way ka duwaneyd sidaa. Waxay uga duwaneydna waxa weeyaan sababtu waxay ku dul iiday qabrigii xaajigeeda. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro isaga iyo inta dhimatayba. Sababtu waxa weeye ma dhammaado jacaylka dhabta ahi. Qofka ku jecel si kastood uga fogaatid oo meel aadan uga soo noqon karin aad ka aadid, ma aha ku ku ilaawa, mana aha ka kaa daba hadha. Dadka kaloo dhani way ku iloobayaan, waa kaa bogsanayaan, laakiin qofka ku jecel ee noloshu idinka dhexaysay ee la nool xanuunka adi dartaaya ee aad dunida ku faaruqisay, qofkaasi ma aha midaad sikin, daqiiqad, ilbiriqsi aad qalbigiisa ka bixi karaysid. Hurdaan kasoo toosay, inaan videoga duubo bay iga noqotay. Qalbigaa marna naxariis dareemaya, marna oohin i dareemaya, marna naxariis buu i dareemayaayo. Marka aad aragtid laba qof oo nololi ka dhaxaysay oo dunidani waa safare midkood tegay oo unan qabrigii kii kale ku iloobin ee uu dul joogo mar walba oo uu qur-aan u akhrinayo oo uu u ducaynayo, qalbigaa naxariis ku dareemaya. Oo waa sida laynooga baahan yahay. Adduunyadan safar baynu ku nahay, maalinta midkeen ka galbado inaynan xabaalaha isku iloobin oo aynan iskaga tegin. Marna xanuun buu i dareemayaayo qalbi jecel oo dunida wax uu garab dhigaa jirin ayaa keligii dunidan guudkeeda kusoo hadhay Oo mar walba walwalaya, oo mar walba xiiseynaya, oo mar walba tebaya, laakiin aanan heli karin inuu usoo noqdo. Oo waxa dunida saaranba haddii uu la oran lahaa dib baa loo soo celinaya, ma dhaafinaysaa, dhaafin lahaa. Laakiin taasi ma dhacayso oo gurigii dhabta ahaa weeye kaasi. Waynu ku kala horeynaa, maalinba midbaa u socda oo tegaya, safarkiisa ku tegaya, adduunyadana ka saahidaya oo ka tegaya. Waan dareemi karayaa qof wax jecel oo qofku jeclaa qabrigiisii dul jooga, qalbigiisu siduu noqon karayo waadna wada dareemaysaan. Hodan Online waa gabadhi aada u yar, hooyo aada u yar weeyaan, weliba haysata awlaad, awlaad yaryar oo agoon ku noqotay, oo qalbigeedii iyo farxaddeediiba ay jajabtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Rabbi inuu naxariisihiisa kugu soo dejiyo ayaan Alle kaaga baryayaa. Waan la ooya anigu, ma rabo inaan muuqaalka ku dhex ooyo. Rabbi waxaan kaaga baryayaa, Hodan Online, inuu Alle naxariisihiisa kuu soo dejiyo, qalbiga kuu qaboojiyo, marxuumkii aada jeclayd ee saygaaga ahaana jannada Farduusa iyo Naciima idinku kulmiyo. Rabbi inuu awlaadda kula koriyo. Naxariistaada waan aragnaa, iyo kalgacalkaaga iyo hooyanimadaada, iyo weliba saad u yar tahay oo aada dhexda ugu xidhanaysa duruufta iyo waayuhu kuma xumeeyaan, waayuhu kumana leeciyaan, insha Allah. Waxaa jira dad badan oo dadkoodii dhintay aan qabriyada kaga daba tegin. Waxaa jira dad badan oo moodaya hadduu qofku dhinto inuu jacaylku dhammaado. Ma dhammaado jacaylka dhabtaahi, mana guuro. Hadday xitaa nolol kale samaysato waa inan yare, jacaylka dhabti ihi ma aha mid dhammaada oo taga. Qofka Ilaahay qalbigaaga uu ku beerayna ma aha mid la bedbedelo oo qaarkii arkaaba ay soo geli karaan qalbigaaga. Qofkaasi boos buu ku leeyahay qalbigaaga, booskaas uu degay isagu khaas u yahay. Waa qasnad furaheeda qof kale uunan haysan, helina karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabarka kuu qaboojiyo, ku damqanaya. Waan kula dareemayaa, waana kuula ducaynayaa. Marxuumka Alla qabrigiisa ha u nuuro, jannadana ha idinku kulmiyo. Dunida tani waa mataacal quruur, waqti yar bay soconaysaa. Rabbi waxaan ka baryayaa meesha aan laga gaboobin, in laga guurin, in laga dhiman, nolosha dambe ta aakhiro, inuu jannada iyo farxad idinku kulmiyo. Qalbigaaga waanu aragnaa, jacaylkaagana waanu aragnaa, waanu dareemaynaa. Qof kastoo damiirlena wuu kula dareemaya. Ilaahay awlaada ha kula koriyo, Hodaneey. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo waalidiinteennii intii dhimatayba iyo asxaabteennii iyo ummatul muslimiin oo dhan, yaa Allah. Qabrigii jacaylku qur-aankan ku mariye, ha ka qaba ninoofaha uqol meel dhexdaado. Allahayow qiyaamaha inta nebigu qoraye, Allahayow qiyaamaha inta nebigu qoraya Rabbi qaatay kaa yeel. Aad baan u jecelahay dadka isjecel ee aan waxba iskaga tegin. Qofku jecel uun baan qabriga kugu iloobin oo ku daba taagnaada. Ilaahu kuu naxariiso, qabrigaaga kuu nuur, kafantaada kuu jadiidi, jannooyinkaaga kuu badaq. Ilaahu adigana qalbiga kuu deji. Inaan yar baa tahay, awlaadana kula kori. Walaalayaalow, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inta i garab taagan ee channelkayga lasoo girif girif leh ee lasoo dagaalamaysa YouTube-ka. Insha Allah kasii badiya. Haddaynu isugu tagno Hodan Online mar walba ii share garaysaa, sidoo kale Fadxiya Cabsiye. Aad baa umahadsantihiin, jasaaka Allahuma khayr. YouTube badan baa share gareeyey, idinkuna lasoo girif girif dhaha, aynu ka saarna xaaladuu ku jiro. Qalbigay ruxmanaya. Allah ilaahu idin naxariiso intaanu jeclayn oon weynay oo dhan.